Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Juunna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkii Canfarta iyo Soomaalida oo la isku aflagaadeeyey iyo odayaashii Soomaalida oo meel adag istaagay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Indiya oo qaaday tallaabo kale oo lagu dhibaateynayo muslimiinta iyo xasuuqa ka socdo waddankaasi. Iyo goorma ayuu ku dhawaaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo aada loogu dhegtaagayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Ku bilowne, shir lagu heshiisiinayo Canfarta iyo Soomaalida ayaa ka furmay deegaanka Oromada, gaar ahaana magaalada Adama, halkaasi oo lagu martiqaaday odayaasha labada dhinac iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana halkaasi kasoo qeybgalay wufuud ka socda deegaanada Canfarta iyo Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Shirku waxa uu si rasmi ah u furmay shalay, waxaana halkaasi ay ku dhageysteen mas-uuliyiintu khudbado ay jeediyeen labada dhinac ee isku haya halkaasi, waa Canfarta iyo Soomaalide. Balse waxaa la sheegay in hadalku uu xumaaday kadib markii Canfartu ay aflagaada toosa u geysatay ugaaska beesha Ciise, oo ay sheegeen Canfartu inuu ka dambeeyo guud ahaanba dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Arrintuna halkaasi ayay ka kululaatay, waxaana Soomaalidii halkaasi fadhiday ay aada uga xanaaqday aflagaadada iyo weliba dhaleeceynta loo geysanayo ugaaska beeshaasi. Guud ahaanna waxay sheegeen odayaashii ka socday Soomaalidu inaanay sii dhegeysan karaynin, aanay ka qeyb qaadan karaynin shirkaasi, islamarkaana la isku daayo iyaga iyo Canfarta, dowladda dhexana ay faraha ka qaado. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay isaga dhex baxaan iyaga iyo Canfarta, inay isyaqaanaan muddo dheerna halkaasi ay wada deganaayeen, aadna ay isku garanayaan, islamarkaana Canfarta waxa ay wado aanu ahayn heshiis ee uu yahay inay aflagaado iyo weliba dhibaato kale sii abuurto. Mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee Soomaalida ee ka qayb qaadanaya shirkaasi, islamarkaana u hadlayay guud ahaanba odayaasha dhaqanka, ayaa waxa uu sheegay in iyaga iyo Canfarta la isku daayo, dowladda federaalkuna ay dhinac uga istaagto iyo weliba labada maamul ee Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana uu sheegay in shirkani aanu ahayn mid ay ku heshiin karayaan Canfar iyo Soomaali, islamarkaana waxa uu sheegay inaanay Canfartu ahayn dad heshiis u diyaara, Soomaaliduna ay mar walba ahayd dad daacada oo doonayay in lasoo afjaro colaadaasi iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan, balse mar walba ay Canfartu isku dayeysay inay fashiliso, dhabarkana ka toogato wax walba oo nabad iyo xasilooni lagu heli karayo. Waxaana uu sheegay in haatan iyadoo la wada fadhiyo la arkayo, markhaatina laga yahay waxa ay sameyneyso Canfartu iyo aflagaadada tooska ay u geysanayso mas-uuliyiinta iyo weliba lama taabtaanka beesha halkaasi degta ee weliba ood wadaagga la ah Canfarta, islamarkaana iyaga iyo Canfarta la heshiisiinayay, iyadoo guud ahaanba Soomaalidu ay xanuun iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan ay la qabto beeshaasi Soomaaliyeed ee deriska la ah deegaankaasi Canfarta ee dhibaatada xoogga badani ay mar walba kasoo gaadho. Guud ahaan shirku haatan waa uu taagtaagan yahay, islamarkaana waxa uu muuqdaa mid aan sii socon karaynin, fashilna qarka u saaran marka la eego Canfartu habdhaqankeeda iyo weliba waxyaabaha ay halkaasi la timid oo ka baxsan guud ahaanba anshaxa iyo weliba dhaqanka dib u heshiisiinta. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan shirkaasi ayaa noo xaqiijiyey in guud ahaanba Canfartu ay u muuqato inay dooneyso inay shirkaasi fashiliso, islamarkaana ay dagaalada iyo weliba xasuuqu halkaasi uu kasii socdo. Balse waxaa la ogyahay in ay jiraan ciidamo is-abaabulay oo dadka deegaanka oo halkaasi weerarada Canfartu ay soo qaadaysay hor istaagay, islamarkaana ilaa iyo hadda diyaar u ah inay difaacaan deegaanadaasi ay Canfartu xoogga dooneyso inay ku qabsato. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay guulo muhiim ah kasoo hoyeen dagaaladii ay la galeen Canfarta, iyagoo hub iyo weliba saanad fara badan ah ka qabsaday Canfarta, sida xogaha iyo wararka lagu helayay. Waxaana odayaashii Soomaalida ay halkaasi shirkaasi ka qayb galay ay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan Canfarta, islamarkaana iyagoon guud ahaanba garab ka helinin dowlad dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba ay iska caabiyeen iskana dhiciyeen Canfarta, ilaa iyo haatanna ay iska dhicin karayaan, balse la isku daayo oo dowladda federaalku ay dhinac uga istaagto, islamarkaana dowladda federaalka ay ku mahadsan tahay in ay dib heshiisiin iyo weliba ay dooneyso inay nabad halkaasi ka dhacdo, balse Canfartu ay arkayaan wejigooda inay ku qoran tahay inaanay dooneynin inay guud ahaanba halkaasi ka dhacdo nabad iyo dib u heshiisiin la wada ogol yahay. Mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee uu ugu horreeyay wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya oo shirkaasi kasoo qayb galay ayaa guud ahaanba xaqiijiyey in Canfartu aanay xilligan diyaarba u ahayn inay heshiis galaan, islamarkaana anshaxa u degsanaa shirkaasi ay guud ahaanba ku xadgudbeen.
kana raaligelinayo Soomaalida iyo weliba odayaasha dhaqanka Soomaalida habdhaqanka ay ku dhaqmayaan Canfarta. Balse waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka dalka Itoobiya, waa sida dadka shirkaasi kasoo qayb galay ay u sheegeen dowladda, in ay guud ahaanba tallaabo sharci ah ka qaado odayaasha dhaqanka ee deegaanka Canfarta oo dabkaasi hurinaya, sida ay dowladda Itoobiyaba markhaatiga furtay. Waxaanay sheegeen in dowladda Itoobiya haddaanay tallaabo rasmi ah ka qaadaynin odayaashaasi iyo weliba dadkaasi Canfarta ee kulamada iyo mas-uuliyiinta u ah Canfarta, in ay isaga dhexbaxaan iyaga iyo Soomaalida, oo Soomaalidu ay meel saari doonto Canfarta, islamarkaana mar dambe aanay kusoo xadgudbi doonin, tabartoodana ay tusi doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen odayaasha Soomaalida oo aada uga xanaaqay islamarkaana cadho fara badan ka muujiyey habdhaqanka Canfartu ay ku dhaqmayso, iyagoo markii horeba aan rajo fiican ka muujinaynin in shirkaasi ay kasoo baxaan waxyaabo la dhaqan gelin doona, islamarkaana Canfarta iyo Soomaalida nabad waarta dhex dhigi doona. Waxaana guud ahaanba la ogaa in shirar fara badan oo ay galeen Canfarta iyo Soomaalida, oo Canfartu ay ku ballan qaaday inaanay dib dambe halkaasi weeraro iyo weliba dhibaato uga geysanaynin, in shirkii markii laga soo baxayna ay halkoodii kasii bilaabeen. Waxaana Soomaalida iyo Canfarta oo muddo dheer halkaasi wada deganaa ay si fiican isku yaqaanaan. Guud ahaan waxaa xilligan la filayaa in shirku uu sii socon doono, balse lama oga rajada iyo weliba waxyaabaha la filayo inay kasoo bixi karaan shirkaasi, iyadoo xitaa dowladda Itoobiya ay kasii niyad jabayso inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado, islamarkaana Canfarta iyo Soomaalidu ay heshiis rasmi ah ku gaadhaan. Balse dhinaca Canfarta uu mar walba yahay dhinaca dhibaatada iyo weliba colaadda sii hurinaya. Haatan aan eegno waddanka Hindiya oo baryahanba dhibaato xoog badan u geysanaya muslimiinta, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi qaar ka mid ah ay aflagaado u geysteen nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Ayaa haatanna waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada nabadgelyada Indiya ay dumiyeen guryaha shakhsiyaad muslimiin ah oo magac ku leh dalkaasi Hindiya, islamarkaana lala xiriirinayo in ay soo abaabuleen mudaharaadadii looga soo horjeeday hadaladii deelqaafka ahaa ee rasuulka sala allahu caleyhi wasalam loo geystay, islamarkaana ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi aflagaado ugu geysteen rasuulka nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dadkii lahaa guryahaasi oo ku yaala gobolka Uttar Pradesh ayaa intaan la dumin ka hor waxaa lagu wargeliyey inay ka baxaan. Muslimiinta ayaa dhigaya mudaharaadyo lagu diidan yahay hadallada islaamka gefka ku ah ee ay ku tiraabeen laba xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP. Waxaana guud ahaan dowladda dalkaasi Hindiya ay u muuqataa inay bilowday ololo ka dhan ah muslimiinta dalkaasi ku nool iyo guud ahaanba in gef xooggan loo geysto muslimiinta iyo diinta islaamkaba. Wadamo dhowr ah oo ku yaala dunida islamarkaana muslimiin ah ayaa kasoo horjeestay, sheegayna inay tallaabo ka qaadi doonaan dalkaasi Hindiya, iyagoo soo eriyey safiirkii ama danjirihii u fadhiyey dalkooda, dowladda Hindiyana ku khasbay in ay kasoo bixiso raaligelin buuxda arrintaasi gefka ku ah muslimiinta iyo weliba nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse waxaa weli sii socotaa dhibaatada loo geysanayo dadka muslimiinta ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana tallaabada ay haatan dowladda Hindiya qaaday ee lagu duminayo guryaha dadkaasi muslimiinta ay u muuqataa mid lagu tirtirayo islaamka halkaasi ku nool, islamarkaana guud ahaanba dowladda Hindiya ay bilowday olole qoto dheer oo la doonayo in lagu cidhibtiro dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi Hindiya. Dunida islaamka ayaa loogu baaqayaa in ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan arrintaasi, islamarkaana waddanka Hindiya laga hortago cidhibtirka uu ku wado muslimiinta waddankaasi ku dhaqan. Guud ahaan wadamada Asia ayay u muuqataa inay muslimiinta cadaadis xoog badan saarayaan, waa Shiinaha iyo weliba Hindiya, labadaasi wadan ee deriska islamarkaana ugu dadka badan dunida ayaa waxa ay cadaadis xoog badan iyo weliba cidhibtir ku wadaan dadka muslimiinta ah ee wadamadaasi ku dhaqan. Haatan aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo saacadaha ama waqtiyada inagu soo aadan ra-iisul wasaaraha dalka oo aada looga dhur sugayo, islamarkaana muddo dheer ku qaatay madaxweynuhu inuu soo magacaabo, isagoo shirar iyo weliba kulamo la lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba labada aqal ee baarlamaanka si looga arrinsado guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la sameynayo dib u heshiisiin ka hor inta aan tallaabada ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabayo aanu qaadin. Balse waxaa xilligan laga muuqataa inay guud ahaanba soo dhammaadeen tashiyadii iyo weliba tallaabooyinkii uu doonayay madaxweynuhu in uu ka hormariyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha. Haatanna uu miiska u saaran yahay cidda lasoo magacaabayo iyo weliba wakhtiga la filayo inuu magacaabo oo ah saacadaha ama wakhtiyada inagu soo aadan. Akhaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.